Labadaa caruurta waxay ku sameeyeen xaaska aabahood. Haddaad maqashid waad yaabaysaa. Waxaa jira niman markay kala tagaan xaaskooda gabadh kala guursada, caruurtooda u keena, gabadhaasina caruurta yararka ay ciqaabto. Gaal iyo islaam, cadaan iyo madow, taa waa laga siman yahay. Ma garanaya anugu gabdhaha aayooyinka ama eedooyinka sababta caruurta yararka ay u ciqaabaan. Labadaa caruurta ee yaryar waxay ku noolaayeen dalka America. 1999-kii ayay qisadoodu dhacday. Florida bay ku noolaayeen. Wiilka waxaa la yidhahdaa Patrick, 12 jir buu ahaa. Gabadhana Katrina, 10 sano ayay jirtay. Waxay kusoo koreen marka guri buuq iyo dagaal iyo isdil iyo rabshad ka samaysan, oo aabahoodii hooyadood baa waxay ahaayeen dad dhib badan. Ugu dambeynna way kala tageen. Hooyadii way iskaga tagtay meesha, aabihii bay caruurtii uga tagtay. Aabihii wuxuu sameeyey marka badda iyo waxbuu ka shaqayn jiray. Mar walba caruurtan wuu ka tegi jiray. Nin ay qaraabo yihiin oo daris yihiin buu caruurta kaga tegi jiray. Ninkaasi qof aan wanaagsanin oon akhlaaq fiicnayn buu ahaa. Caruurta yar wuu dhibaateyn jiray oo xataa wuu ku xadgudbi jiray. Hadday aabahood u sheegaanna aabuhu ma aaminayo. Ugu dambeyn gabadh kaluuba ninkii soo guursaday uu gurigii uu keenay. Wuxuu yidhi, yani ninkan ilmuhu haddii ay ka dacwoodeen, gabadh baan soo guursanayaa guriga caruurta si ay ugula noolaato. Gabadhii waxay noqotay marka gabadh caniifada, iyaduna dhib badan dee, aabahood iyo macalinkii kale kasii daran, dilaysa, cuntada u diideysa, gaajaysiinaysa, rafaadinaysa, ilmuhu xataa ayna ka seexan karin. Gabadhii yartahaydee 10-ka sano jirtay walaalkeed fikrad bay u keentay. Waxay tiri, waaman rafaadnay, hooyadeen way inaga tagtay, aabaheen inooma naxariisanayo, ninkii adeerkeena hayn jiray wuu inagu xadgudbay, xaaska aabaheen naxariis kuma haysano, waaban dilaynaa bay tiri. Aabaheen iyo xaaskiisaba ka waran, kow baan ka siinayna. Aabuhu marka caruurta ay go-aanka gaadhayaan guriga wuu ka maqnaa. Waxaa joogtay marka xaaskii aabahood oo xilligaa huruday. Qolkii aabahood bay galeen, qori uu aabahood leeyahay oo meel yaalay soo qaadeen. Ma garanay ilmaha yararka waxaa u sheegay qoriga sida loo rido, way yaqaaneen malaha. Gabadhii oo hurdaa lala soo kor istaagay, xabadaa lagu dhuftay, way dhimatay. Waxay marka qorsheynayeen aabahoodna markuu yimaado inay dilaan oy ku daraan, laakiin dee maadaama caruur yaryar yihiin, qof bay xabad ku fureen, dhiig baa meeshii ka daatay, way cabsadeen, way khalkhaleen, booliiskay waceen. Kadibna caruurtii yararkaa inta la xidhay baaba 7 sano lagu xukumayba. Oo America waxaan mooday dadka waaweyn xataa in la iska daayo haddii la rabe, ama sanado yaryaroo khiyaaliya lagu xukumay, caruurtaaba la xukumaaba. May, caruurta xataa waa la xukumaa, sababtoo beri dhaweyd baan arkayba wiil yaroo sida qof weyn ahaan loo xukumay. Caruurta yararkaa 7 sana lagu xukumay. Marka islaantii dhibka badnayd ee ciqaabi jirtayna sidaasay ku dhimatay, aabahoodna wuu ka badbaaday. Inay dilaan bay rabeen oo aabahana ku daraan, laakiin markay islaanta dileen bay dhiigiyo wixii ku khalkhaleen maxkamad. Caruurtii markii 7 sano lagu xukumay, 7 sano kadib dee xabsigii bay kasoo baxeen iyagu waaweyn oo da-doodii dee markaa isbedesho, wiilkuna 19 jir yahay, gabadhuna ay 17 jir tahay. Dee caalamkay iska kala xuleen oo noloshooday imika wataan. Laakiin islaamo badan baa laga yaabaa islaantaas caruurtaa yaryarkee uu wiilkuna 12 jirka yahay, gabadhuna 10 jirka tahay, waxa ay ku sameeyeen markay maqlaan inay is yiraahdaan ilmaha bal u yara naxariisayeyna ku dilin adoo hurdo, waa intaas kowkaagaga siiyaane. Ma garanaya anigu gabdhahan laleeyahay eedooyinku sababta ay u ciqaabaan caruurta uu ninkoodu dhalay, wallaahi ma garanayo. Hadda waa haweenka dunida joogoo dhan intooda badan, ilaa dee man raxima rabbi, mid Alla u naxariistay way jirtaa oo ilmaha yarka aan ciqaabaynin oo fiican, laakiin 99% gabadh hadduuba ninkeedu ilmo yar u keeno uu dhalay isagu ina iyadu dhalin, waa inay ciqaabto. Laakiin caruurtaasi eedadood siday u galeen, siday u galeen ka warma.